Bacda salaan, mudanayaal iyo marwooyin, caawa waa habeen weyn. Ilaahay baa weyn, laakiin habeen weyn waxay innaga inoogu tahay inta indheergaradka ah oo degmada Boosaaso caawa halkan iskugu timi inay ka tashtaan horumarinta iyo aayaha magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa kulankani waa kulankii ugu horreeyey oo reer Boosaaso ay iskugu yimaadaan, hadday ganacsato ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday indheergarad ahaan lahayd iyo dowladba, si ay ugu tashan lahaayeen horumarinta deegaankan. Waa filayaa badankiin waxay isweydiinaysaan boorka halkaa ku qoran oo ah guddiga horumarinta. Guddiga horumarinta maxaa looga baahan yahay haddii magaalada Boosaaso loo doortay golo deegaan ee guddoon ay leeyihiin? Iyaga maxaa looga baahan yahay? Waxaan jeclaan lahaa qodob iyo lababa inaan idiga taataabto sababaha iyo asbaabta keentay in la magacaabo guddi horumareed. Mudane marwooyin, mudanayaal sharafta leh, saa la socotaan magaalada Boosaaso waa magaalo baaxad leh. Dhibaatooyinka iyo horumar la'aanta ina haysata kuma filna in ay golaha deegaanku keliya ay qayb ka noqdaan. Markii lay doortay, waxyaalahan ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in aan yeelanno guddiyo heer gobol, heer degmo ilaa heer xaafadeed, kuwaasoo aan rabno inay noqdaan isku tashi, aan isku tashi wax ku dhisanno, maadaama cashuurta yarta ah oo bulshada laga qaado aysan inoo deeqin inaan magaalada ku horumarino. Sidaa la ajligeed, inuu madaxweynaha la kaashanaya wuxuu inoo soo magacaabay guddiga maanta caawada hortiina fadhiya oo aan kulligiin badankiin aad garanaysaan, culummo ka kooban, ganacsato ka kooban, dad cuqaala ka kooban. Guddigaasi shaqada ay qabanayaan waa guddi ka dhex shaqaynaya bulshada oo heer degmaah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan samayno guddiyo heer xaafadeeda, heer laameed, kuwaasoo shaqada ugu badan ay qabanayaan ay tahay isku tashi, si aan magaalada aan isku tashi u nadiifsan lahayn, bilicdeedana uga shaqayn lahayn, aan magaalo waxa weeye dhiraysan aan u keeni lahayn, dhibaatooyinkayna haysatana aan waxa weeye kulligeena hal meel uga soo wada jeesan lahayn. Mudane marwooyin, xafladda tani caawa idinkay idiin furan tahay. Idinkaan rabnaa taladiinna iyo tusaalayntiinna inaan ugu biirisaan. Weli deegaanku waa fadhiyaa, guddiga horumarintu waa joogaan, guddoomiyaasha xaafaduhu waa joogaan, indheergaradkii Boosaaso maanta qofkii kama maqna halkan. Xafladdu waxaan rabnaa inta ugu badan hadalka idinka idaan siino, aragtidiinna, aayihiinna intaba aan ugu biirisaan. Anuu furitaan baan leeyahay. Wasalaam wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.